Maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland oo isagu maalmihii u dambeeyeyba waday dadaallo kor lagu qaadayo horumarinta magaalada Gaalkacyo iyo dib u soo celinta, ayaa waxaa maanta maamulka degmada Gaalkacyo oo kaashanaya guddiga isxilqaanka dhismaha wadooyin laamiya oo laga hirgelinayo xaafadda Israac ee magaalada Gaalkacyo, waxa ay maanta dhagax dhigeen dhismaha waddo laami cusub ah, taas oo hab iskutashi ah looga hirgelinayo Gaalkacyo. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ganacsato, waxgarad iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn waxaa madasha dhagaxdhigga wadadan laamiga sida iskutashiga loo dhisayo ka hadlay guddiga isku xilqaama dhismaha wadada isku xiri doonta Cirjiifa ilaa isbitaalka Dhagacadde ee magaalada Gaalkacyo, taas oo ah waddo aada u dheer.
Maanta waxaan halkan u nimid in aan dhagax dhigno wadadii macnaha hore loo dhexdhigay, inaan ka taagno tabeelayaashii loogu talagalay in ay lagu ururiyo dhaqaalahooda iyo meelihii ay ka bilaabmi lahaayeen. Waxaa nagala soo qayb galay maayarka degmada, asaga ayaa noo dhagax dhigay. Sidaas macnaha waa gacantii ugu horreysay oo ay guddigu ay bixiyaan oo jeebkooda ay ka bixiyaan. Dhaqaalihii ugu horreeyey baan ku bixinay, taas oo ah in aan xooggeenna iyo maalkeenna iyo wakhtigeennaba aan ku bixino waddadan inaan diyaar u nahay.
Tillaabadii koowaad oo tabeelayaashii waddada Cirjiife in la mudo ayaa inoo suurtagalay. Barnaamij isku tashiya isxilqaama baa shaqadu ku socotay. Degmada iyo mas-uuliyiinta ku shaqada lana ay dabada ka taagnaayeen. Maanta waxaa inoo dhaqaaqay shaqadii koowaad. Sidaad u jeeddaan, tabeelayaashii baa la muday. Waxaan rajaynaynaa si wada jira inay shaqadaas u dhaqaaqdo, qolo walbana ay doorkeeda qaadato.
Suura gashay inaannu taagno tabeelayaashii ilaa Dhagacadda laamiga meesha uu kaga dhaco waddada Cirjiifa ilaa laamiga ayraboorka inta u dhaxaysa waddadaas oo dhan 4 kilomitir. Dhaqaalaha galayana laga rabo isku tashi bulshada inuu ka yimaado. Waxaannu leenahay ummadda muslimiinta ah oo reer Mudug, reer Gaalkacyood, Puntland, Soomaaliya iyo muslimiinta dhammaanteedba, waxaannu codsanaynaa in sadaqa jaariya ku taalla halkaas in qof walba wixii uu karaankiisa oo ama waalidka ula baxo ama naftiisa ula baxe inuu ka qayb qaato.
Duqa degmada Gaalkacyo Puntland Xasan Maxamed Jaamac ayaa isaguna ugu baaqay bulshada inay ka qayb qaataan dhismaha wadada, sidoo kalena loo baahan yahay in cid kasta ay kaalin iska saarto sidii looga wada qayb qaadan lahaa horumarinta degmada Gaalkacyo.
Aad baan ugu mahad celinayaa guddiga sharafta badan ee isxilqaamay ee waddadan dhismaheeda u istaagay. Quruxsataan, waddooyin samaysataan, gaar ahaanna kuwa guryihiinna agtooda mara. Aad baad ugu mahadsantihiin, jazaakallah khayr, Ilaahay baa idinka abaalmarinaya. Mahadcelin kadib, waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed ee deggan degmada Gaalkacyo ugu baaqo in ay hawshan qayb lixaadla ka qaataan. Ciddii tabarrucaad ee la diyaar ah ay cid kasta oo deggan degmada waxaan ugu baaqaynaa inay hawshan taageerto. Waa hawl Khayre ah, waa waddo, waa wixii lagu bixin jiray sadaqa tijaariya weeye.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.